Aniga uu yeelayaa nin reer Daahiri, makaa waad suraysaa masallaha, makaa waad suraysaa caasimadda Hargeysa, makaa waad suraysaa in adeerkay baa tahay, waxumaad igu soo kordhinaysaa. Adduunkuba bini'aadan buu daydayaa, bini'aadan adduunkana bini'aadan daydayaba dhaqaalaha laga helaa. Iyo cabil calaamada inankayga inay reer Gabdoone meel yara dukaan ku haysta ama kareebo kale meel dukaan ku haysta, ha dhargageli horeba. Maxaa aniga ka iibsan un caanuha iskaaliba waayaan masallaha. Jalaban jalaban, soo dega, noo kaalay hooyada reer weydkeedi wase, noo kaalay hooyada reer biniinkeedi wase, soo deg halkan. Xabad madow ku oranaya xiniya Hargeysa wayaa shaxamee tolka layaa. Waxaa dadka lama yidhaa, isagay ku kooban tahay. Anu habar kale, habar awal kale kuma arag, Sacad Muuse kalena kuma arag, kaasaan ku arka. Kaasina waa lafaha yar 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 yar, halkii dabadu geela kaga taallo kaga yaalla Sacad Muuse waana qaadaaba. Waa noocaynu weydiin jireen Nuux Ismaaciil ay nagu oran jireen waryaanahan ciida kale kan meesha miyaan ku asaasaan ku oran jirnay, maya, laftu ka yimi baad ku celinaysaa, ku aasi maysaan buu oran jiray. Bari saabkii Yoonis, bari saabkii Yoonis baa oran jiray. Kaftanka xamila ile dadka way kuma kule Hargeysa habar jeclay xiniya yeele, xiniya maxay? Habar jeclay sawtii xiniya ahayde, aynu wada ilmaadeerka ahayne, habar wala ilmaadeerka naye, dadku wada ilmaadeerka yihiiney, wada dhega weyne yihiiney, wada hayliqa yihiiney, ilmaadeerka wada ahayneyn, dalka wada xoreysanayneyn, wada reer Jecesxaaqa ahayn. Hadalka jilicsan adigaa iskale, adigaa ii sheegi. Bad madow baa iskale nin reer Sheekh Isxaaq ule baqarbuur madoobo xiniyo Hargeysa ku yeelo. Qarbuur madow waa maxay? Markuu sidaa u soo taagaabay 500 oo qof u kacayaan oo Sacad Musiiye. Soo nin reer Sheekh Isxaaq maaha? Maxaynu kala leen? Ma Burcaa lagaa xigaa? Soo kaa Ciise Muuse yaalla, mina habara walahayn, mina habara walahayn, soo kaa Ciise Muuse yaalla. Caasimadda iyo dalka dhammaan waynu wada leenay, kasamaroon baynaan ka lahayn wax kale. Anigu soo wada guura baabaan idin leeyahay. Anigu waxaan idin leeyahay war inaadina aniga ii kaalaya. Ha ninka loo hanjabay xaggan ayabtiyaashay uga hanjabaan, ii soo guuro, ii kaalay, kaalay walaal, wax iga iibso, soo deg walaalo. Maxaa dhulka waxbaan kaa daynayaa, faraha hoosaan kuu qabanayaa, dhiskoon baan kuu samaynayaa, iga iibso dhulka. London joog, Canada joog, nin reer Sheekh Isxaaq baan tahay, welcome baan ku leeyahay. Ilaa iyo in haddii alla badankeeda leeyahay Nayub Hargeysa, ilaa iyo Halleeya, ilaa iyo haddii alla badankeeda leeyahay Masallaha, meel walba dego, kaale, ii kaale, waa ii kaale. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan habeen kelmad ku oranayn miyaan waalana? Dhuxulun baan kaa qaadan gabadhayda haddaad jaartiin, dhuxulun bay kaa qaadan ama madax yaroo kaa godun baad u doonanay. Miyayna laba dumar oo reer Sheekh Isxaaq qabaan un ahayn? Maxaa meesha yaalla horta? Meeshan maxaa horta yaalla? Horta meeshan maxaa yaalla? Meeshan waxaa yaalla ee baase xiniyaa loo yeelanayaa waa maxay? Waaro aynu wada qayilno niyo, aynu wada qayilno. Dadkana hadalka xuna laga daayey, tolkana hadalka xuna laga daayey. Ha habar jecliya Habar Yoonis baa lagu yidhaahdaa. Ha caasimadda miyaad joogtaan? Horta Habar Yoonis annagaa u joognaa oo kuma oran kartid. Indhahana laydhaanu kaa marino, runtaanu kuu sheegayo, noo sheeg baanu koran doonnaa. Bal suldaankaaga halkuu ku aasay nooma sheegi kartid, hooyadaabaan noo sheegi karin. Anigu se waanu kuu sheegaynaa inuu tiyaatarka ina Caydiid haysto dabadiisii bartanka Hargeysa ay toddobadayda suldaane Suldaan Maxamed ugu dambeeyey ku aasan yihiin. Hooyadaabaan ku aasi karin Hargeysa suldaan aan Ciidagala ahayn. Maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa? Marka laydinla kaftamo dadka, marka soo doonataan eenu idin dhegaysanayno, eenu tifiyada daawanayno ee Hargeysa xiniyaha loo yeesho, sheeg toddoba suldaanoo kuugu aasan Hargeysa. Sabarada hooyadaa wase ma keeni kartid. Adna kaama lihin, nin reer Sheekh Isxaaqana kama lihin, nin Somalilandna kama lihin, awlaad alcaasimana waanu nay. Xaggaynu ku dhashay islaanta Habar Walannaga? Waxaynu ku dhashay Hargeysa. Khayriyada dukaankii igu horreeyay aabbahay baa ka furay. Iska daa Ciida kale, abbaa Ibraahim Yaraa ka furay, Cumar Yare baa dukaankii labaadna ka furay, Cumar Cabdi. Waad ka soo baxaysaa, kaalay maayir noqo.
Aan nin Isaaqa ahayn oo Sacad Muuse oo Jibraan Bakora Gabiley baa leediin baa ku tiradan dadka ka daaya dadka afxumida. Caasimadda waynu wada leenahay, niman reer Sheekh Isxaaqana waynu nahay, gobonimaduna waa inaga dhaxaysaa. Aanu soo noqdo siyaasadaydii, bed madowna ummadda ka qabta Sacad Muusow. Xiniya looga baahan yahay. Aniga miyaad iga oran kartaa? Maanaad iga oran kartaa ciidagalaa? Sawdigaa ooyaya cabanaya ee ciidagala riday. Ilaahayba sawdigaan aaminayn ee ila ciidagala Muuse riday. Ilaahay ma ridin. Anu waxaan u haystaa Kulmiye inuu Ilaahay riday. Aduse waxaad u haysataa inuu ciidagala riday baad u haysataa. Ha wadkaanaa ka wada cabanaya ciidagala nacaayi jir, ciidagala se noola jir. Anu waxba dadka ma cayno. Bal 12-ka maantaanu hadlaynaaye, waan garramaan, waan kula garramayaa. Maadaa bed madoowow iyo oran kara aniga oo aan ku arkayo ku daawanaya ayaad nin reer Sheekh Isxaaqa ku oran kartaa iyadoo nin ciidagalay ku daawanayo? Haa, Hargeysa xiniyay kaaga baahan tahay. Sow ma ogidina saa ku eegayo qoslaayo? Ha, waa ninkii ku yidhi waryaa, ha, waa ninkii ninka Nuux Ismaaciil yimuu yidhi kan bed madow la yidhaa awowgii baa dhintay, waa reehaw, waa galbeedkaa wey. Dabeetana bali saabkii oo ciidagala bay u yimaadeen Nuux Ismaaciil oonu saaxiib ahayn oo dee dad Nuux Ismaaciil eeg haddaad moo doonaysa meesha Hargeysa la yidhaa Habar Washan ku Habar Washan qaylinaysaa, tag baa anagu tag baan ku nidhaa, yaa tay baan ku nidhaa. Qofkee adu miyaad ka oran kartaa? Anagu yaa tay baan ku nidhaa marka nidhaa ciidagala ahay ninka sa Habar War waxaan ku yaa tay horta. Markuu ilaa nin Habar Wala baan ku helay, Habar Washaa tay waayinaada. Markuu Hawd iyo balaayo sheegtay iyo galbeed iyo balaayo iyo dee dhinaca galbeed uu sheegtay kuna ama haddaba nuugu yeedh kuba afgaran mayna Nuux Ismaaciil ba nuugu yeedh nin Nuux Ismaaciil ayaad nuugu yeedhaysaa. Ha, imanka Habar Jeclo Burco iyo Habar Yoonisba reer Xuseen magaalada Burcay hayey, reer Biniin waa reer magaalka Habar Jeclo. Caasimadan Hargeysana I know you. Haddaad aniga i weydo inadeero oonan meeshaa fadhiyin anigu, ha, ninka Isxaaq baad wax ka weydiinaysaa Garxajis. Marka ha laga daayo kelmadda xun dadka ee aynu mar walba isticmaalaysaan ee bad madow oo kala isticmaalaya. Habar walka kuma maqal, cid kalena kuma maqal. Waa kelmad xun, waa kelmad badownimo ah, waa kelmad reermiynimo ah. Berri miyaanu nin siyaasi aanad ahayn? Berri miyaanu Burcawi doonanaynin cod? Berri miyaanu dadka cod ka doonayn? Miyaa Jabaal Cali Xuseen soo mari karin? Miyaa nin kaloo in Sacad Muuse aanu soo mari karin? Miyaanad beritoole aanad inama siyaasiya lahayn? Burco marka tagto maxaad odhanaysaa? Waa nimankii aad ku lahayd baad cod u doonanaysaa. Xiniyo Hargeysa ku yeesha hooyadaa sambalada ka was bed madow, reer miyi dhalay oo Hargeysa leyrkeeda soo eegtay oo fooq yaroo iniin Nuux Ismaaciil leeyihin hoos harsaday ayaa tay. Bal hadduu iminka soo baxo nin Sacad Muuse oo siyaasi ila nin reer Sheekh Isxaaqe oo uu cod doonayo uu dabeeto Burco qabto, muxuu ku hadlayaa? Ilan qodax baad usii dhigtay sambalada hooyada wase, qodax baad usii dhigtay leene. Ha, boqor buur madow oo codka Habar Jecla gacanta ku haya ayaa waxaad ku leedahay intood meeliisa soo taagto, sidaan u oran karaa Suldaan Ayaan leh, sidaan u oran karaa Suldaan Ayaanle? Kelmad ma ku oran lahabay kulata? Suldaan Xasan kelmad ma ku oran lahabay kulata? Muuse Biixi baanan kelmad ku yidhahdeen xitaa. Miyaad waxba xeerinay? Waxba ma xeerinaysid miyaa? Kaagan bed madow la yidhahyo, kaagan bed madow la yidhaahdo, maalintu magaca ayaa kuu bixiyey. Waanigii suldaanka maalintii la qadaynaye hudheel baanu ku qadaynaynay. Kelmadaadna tiri ma garanaysa? Kelmadaad Suldaan Maxamed ku tiri ma garanaysa? Annaga wada soconna kelmadaad ku tiri huteelkaan ka qadaynay noogu tiri ma garanaysa? Markuu gacanta ku qabtay Suldaan Maxamed ma garanaysa? Markaan anagoo qadaynaanu kuliri soo fadhiiso, maxaa tiri? Suldaan, waxaan doonayaa waxaan ku qadeeyo inaad ii tidhaahdo. Markaasuu ku yidhi, maxaan kuunin anaa Suldaan Maxamed, ilaah kuu naxariisto, adeer maxaad naga doonaysaa? Waad hadal badan tahay. Markaasaad ku tiri, waxaan doonayaa inaad hadal ii tidhaahdo. Suu ku yidhi, hadalkee? Suri ninkan bal hadda eega, Ninka la yidhaahdo Buur Madow ee Habar Jeclo, haa, anigana Bad Madow ii bixi. Suldaankii baa qoslay, Suldaan Maxamed wuu dhow la caddayn jiray, Allah u naxariistay. Dhaq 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 dhaq. Suu yidhi, ma ninba ma ninkaasoo kala doonaysa inaad noqoto? Markaasuu yidhi haa. Su madaxa luxa. Suu ma waxaad dadku shaxshaxaadaabaa doonaysaa? Haa. Haddaba annaga hadalkaygu meel fog gaadhaayo ciidagalaahe, annagoo hadalkaygu meel fog gaadhaaye oo Isaaqba karaamada na siiyey inakeen buur. Qadadii markaanu dhammaysannay ayuu istaagay hudheelka hortiisii. Suldaan Maxamed baa gacantaa qabtay, way duubantay. Markaasuu yidhi, saacaddaa laga bilaabo Bad Madow baan kuu bixiyey, orod, Bad Madow baan kuu bixiyey. Adigii baan dadkii kule annagoo ku daawanayna, annagii magaca xitaa kuu bixinay baan ku daawanaynaa. Markaasaa dadkii ku leedahay, nin kastoo ninka Ciise Muuse haddaad aragto waxaad ku oranaysaa xiniya Hargeysa ku joog. Haddaad aragto nin Habar Yooni soo Burco ka yimi waxaad oranaysaa xiniya ku joog. Miyaanad caqli eeg markaad ninka Habar Yoonis aragto, miyaanad caqli kaaga soo dhacay ninka Habar Yoonis Hargeysa deganaysaa haddaanad Ciidagala arkayba? Markaad ninka Habar Yoonis ku leedahay Hargeysa xiliyey kaaga baahan tahay ama ninka Habar Jeclo, miyaanad waxba xeerinay? Hadhowna adeerkaa Badmadow hadduu soo baxo oo nin siyaasi oo Sacad Muuse ama Habar Wali soo baxo, Burcaad cod u doonanaysaa, Ceelafweyna waad u doonanaysaa. In adeerkaana kelmaddan aad ku leedahay. Bal kiliib kasta soo helo, kiliib aan ku leenay dadka xiniya Hargeysa ku jooga. Maxaan waanu u baahannahay Habar Jeclee, waanu u baahannahay Habar Awale, waanu u baahannahay Arabe, waanu u baahannahay Samaroone, waanu u baahannahay dadkoo dhane. Waa ku sidee siyaasadda deefa meesha siyaasadu baa la isku hayaa, badownimada iska daayay, reer miyinimada. Haddii Sacad Muuse la sheegana ka ugu liitaa, ha waxba Hargeysa kama dhex ahayn. Meydkaagaa laga qaad jiro goron jiray ku aaso allay baday, allay ibaday meydkaa ku aasay kuwii la oran jiray atay baa laga yaaba. Haddana dadkii baad ku leeday oo nin Habar Jeclaa waxaa kaaga soo horreeyey Xashiish, waxaa kaaga taajirsanaa Xashiish, waxaa Hargeysa qurxin jiray Xashiish, waxaa joogay Sheekh Bashiir. Waatanu gebya inaynu ku lahayn markuu Dalaayad gebyaayey ee ninka Isxaaq gebyaayey ee uu lahaa laf cambe kuwamaanaan dirina dacal ka dhaaf. Anu taariikh baan hayaa, ma hayo cay dadkana ma caayo inaan jecma jeclin, laakiin hadalka xun ee doqonnimada ee dhotoqdaa waa neceba inaan nin reer Sheekh Isxaaq Hargeysa laf cambe isaga kuwamanaanaan dirine. Waxayd waa isku diin labadan doofaare. Laf cambe isaga kumaanaan dirine dacal ka dhaaf buui. Laf cambe Habar Jecel u ahaa, nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa, nin reer Hargeysaa buu ahaa, Xashiish nin reer Hargeysaa buu ahaa, nin taajira buu ahaa, nin 100 gurile buu ahaa, nin dhaqaale dadka soo geliyuu ahaa. Sheekh Bashiir nin macalina buu ahaa, fakiyu markanu nin raggii Ingiriiska nooga turjumay buu ahaa. Waramana waxna weydii ama shooladda ha iska soo gelin, yanaan ku arkin adigoo nin reer Sheekh Isxaaqa annagoo joog. Miyaanaad ogeyn markaad hadlayso eed Badmadoobow hadlayso eed nin Sacad Muusaa tahay ee aad hadlayso in kiliibkaagu Ciidagale soo gaadhayo ama inaanu ku daawanaynaba, inaanu koonanayno edab yeelo baastar iyo miyaanad ogeyn inaanu koonanayno awooga halkee lagu aasay baastar iyo baastar ku dhalay, miyaad ogeyn? Haddaad siyaasad garanayso kuwaa ku garanaya amaad la heshiilay cid caayso. Anna dhaar waxaan ku maray, dhaar waxaan ku maray inaan may ku-xigeenkana in cidda doono siiyo, far dambena aanan kuu taagin intaad sidaa dadka u caayso. Marka adduunka xadaarad baa la kala iibsadaa. Waar soo dhowaada oo Hargeysa ku soo dhowaada oo Nayub Hargeysa ku soo dhowaada oo ku soo dhowaada Masallaa oo ku soo dhowaada meel walba oo soo dega oo kaalaya beekinkaa dhulkiisa ka iibsada.
70,000 oo baloor bay leeyihiin. Kaalaya, waanu iibinaynaa, naga iibsada. Kaalayoo soo dega, kaalayoo dhuxush iyo bariiska iyo baastadaba dumarka waa kala qaataan, agteeda soo dega. Kaalaya, kaalalka Hargeysa ka qaata. Aanu maayir ba idinka dhignay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisi. Soo degoo soo dhowaada. Warbal Isaaq baan ururinaayo, adna afartii Isaaq baad sii kala diraysaa ood odhanaysaa Boqor Buur Madow. Ma Boqor Buur Madow baa lagu yidhaahdaa? Miyaa loo quuraa ninkaasoo kale? Miyaa loo quuraa? Ya duu Suldaan Xasan iminka tago Burco, miyaanay dalkiisii ahayn? Meel Habar Jeclo geelu qalay ka waran ninka dabeetana intuu hadla yidhaa Habar Jeclo, Suldaan Xasanow, Burcaad joogtaa, xinay ay kaaga baahan tahay. Miyaan Ciise Muuse oo dhami deganay oyna Habara walahayn? Xagee lagu kala maqay dad? War dadka hadal xumida ka daaye. Ha ooyina marka laydin qabto, marka laydiin jawaabana ha ooyina. Malagiinuna waa hayo, malagiinuna waa Ciidagale. Malagga ninka Sacad Muuse waa Ciidagale. Shuuqadaa dadka waxaa ka dayn weydaan, waanu hadlaynaa, aanu hadli weyn ka daaya. Reer Sheekh Isxaaq madlina hadal xumidee. Caasimadan kaalea, soo dhowaada, war agtayda soo dega. Waxaa lagu gamaa sulaadiinta agtooda, waxaa lagu gamaa in agtayada noo soo guura. Kaalaya inaadeen, dhulka naga iibsada, soo dega inaadeen. Ilmaadeeraday baa tihiin, hiil iyo hoobo waa idinka helaynaa, cod baanu idinka helaynaa, wax kasta waanu idinka helaynaa. Soo dhowaada baanu idin leenahay. Nayub Hargeysa ilaa Halleeyo, kaalaya nala dega. Hoodan Hiilis soo dega. Kawaran anu bad madoobow sidaasaan leeyahay. Ka waran tolkay Boqor Buur Madow? Kaalay adeer, fooqa ugu weyn ee kelina Maxamediid oo kalaa, kaalay adeer ka dhiso. Dhulkan anaa ku siinayne. Kaalay adeer ka dhiso Nayub Hargeysa dhinaceeda ama Halleeyaba, ama adeer kaalay Hoodan Hiilis ka dhiso, ama kaalay adeer ka dhiso Masalaa. Boqor Buur Madow, 15 faras baan kugu soo dhaweynaynaa, 15 faras. Waa boqorka udheelkiisii. Hal habeen kelmad xun ka oran mayno nin reesha Isxaaqaato. Maxaan ku oranaynaa? Maxaanu ku oranaynaa? Marka waxa weeye, kaalaya baanu leenahay dadka, soo dhowaada baanu leenahay dadka. Hay, dad maxaa laga faa'iidaa? Dhaqanaa laga faa'iidaa. Dad maxaa laga faa'iidaa? Dadnimaa laga faa'iidaa. Dad maxaa laga faa'iidaa? Ilmadeernimaa laga faa'iidaa. Dad maxaa laga faa'iidaa? Ehelnimaa laga faa'iidaa. Dad maxaa laga faa'iidaa? Cod baa laga faa'iidaa. Maxaan adeerkiis kaga fogeynaya ninkan Habar Jeclo? Soo dhawow. Maxaan adeerkiis kaga fogeynaya ninkan Habar Yoonis? Waar soo dhawow. Burco dadkii miyi ka yimi ooga kaalayaba. Hooyadeeda u sheegta Burco. Dantaydaan wataa dee. Inankayga Hargeysa wax ku iibinaya, kabaha iibinaya, bacadlaha haysta ee warya ee Garxajis, geli horeba ha taajiro, gelin horeba ha taajiro ninkaa Bilcal, gelin horeba ninkaa Isxaaq, gelin horeba ha taajiro. Kaa reer weydeed bacadla haysta, gelin hore ha taajiraba. Ii kaalaya aniga, magaaladayda soo dega, daantayda soo dega, soo wada dhowaada, ii wada kaalaya. Dhiskoon baan idiin samaynayaa, dhulna waan idiin siinayaaba. Nin reer Sheekh Isxaaqoon caayayo iyo nin Samaroon caayayo midnima jiro. Samaroonay kaala Hargeysa soo deg, ii kaalayoo kaalaya calaamadaha dega, kaalayoo masalaha dega, kaalayoo toonagteeda dega, kaalayoo ini Hoodan Hilis dega, kaalayoo Niyu Hargeysa dega, kaalayoo Halleeye dega, kaalayoo daantan Garxaska iyo Camira kaalaya dega walaal, hodheella ka furta walaal, kaalaya, welcome, how are you, fine. Ninka Soomaaliyeed lacag haysto xitaa ii kaalay walaal. Aniga makaa waad iga suraysaa? Maya. Adna ka shaqaysoo dhare, cashuurta dowladdana iska bixi. Wixii adeeg aad u baahantay in halkan ka soo iibso, dukaankan baab ka soo iibso, dukaankan yare hoose baabina kuwa adeer kalaya baa haystaa. Lama caamil. Maxaad u baahan tahay? Sokor ka qaado. Maxaad u baahan tahay? Shaah ka qaado. Maxaad u baahan tahay? Biilka inuu gabadha siiyo, waar sii gabadha biilka. Maxaad u baahan tahay? Yararka nusaacahooda ka qaada dee dukaanka hoose. Haa, halkan udheelkun bukaaga yaallaa garo. Adduunku sidaasuu shaqeeyaa. Adiguna in adeerkaayo kula dhashay oo in adeerkaaya oo hiil iyo hoobale oo aan meel la kaa tegayn baad maalin walba intaad meel soo fadhiisato, Hargeysa xiniyay kaaga baahan tahay. Waa kabad madow laydhaa, maa Habara walayaabta xid kale. Waa kabad madow laydhaa, iska qabta dee. Waxa futadiisa iyo afkiisa, futadiisa akhlaaq roono ka aamusan Habar Jeclee.
Futadiisa iyo afkiisa, futadiisa aamusan oo ka aamusan Habar Jeclade ama reer Sheekh Isxaaq ama Habar Yoonis ka aamusan. Ninkaasi markuu hadlaba kelmad buu yidhaahdaa: "Hargeysa haniya idinka baahan tahay." Haddii awowgiina waxaa lagu yidhi lagu aasi maayo Hargeysa. Nin Yoonisa baa ku yidhi lagu aasi maayaba Yoonisa. Nin Yoonisa baa yidhi may may, ninkaan Nuux Ismaaciil baa lagu aasiyaa, nagala tag. Soo guuro noo camil annaga halleeyo iyo halleeyo kaalay dhulka yaalla naga iibso, kaalayoo Hodan Hilis naga iibso, kaalayoo Nayu Hargeysa naga iibso, kaalayoo naga iibso masalaha, kaalay naga iibso calaamadaha, kaalay naga iibso kaalinta sideedaad, kaalay naga iibso annaga. Noo camil annaga oo dabeetana dhaqaalahaasana ku filan annaga. Dhaqaalahan ku filan. Maxaa nin reer Sheekh Isxaaq aniga yeelaya? Maxaa nin Samaroon aniga yeelaya? Maxaa nin reer Somaliland aniga yeelaya? Aniga daantayda kaalay camla. Ninkaa wiil lacag haysto ee shacabka iska socdo, kaalayaan iga iibso, fooqyo ka dhiso meesha, fooqyo dhaadheer oo Dubay oo kalaa kaalay ka dhiso. Masalaa iga dhis iyo camil ka shaqaysa. Adiguna waxaad u adeegtay ninkaa Garxajis ka soo iibso, kaa Habar Yoonis ama kaa Ciidagale ka soo iibso. Dukaamada halkaas kada dukaamada maarata reer Gabdoon baa ka soo iibsatay. Maxaa kale adiga xaaliga kaa galay? Isxaaq baa ka soo iibso maayo.
Inka bixiga ninka Habar Jeclaaba Hargeyse xiniyay kaaga baahan tahay.
Wax rag lagu yidhaa iyo wax in adeerkaa loo quulo midnaba maaha. Hargeysaa Burco u baahan, Burcaa Ceelafba Ceelaf weyn u baahan. Xaggee lagu kala maarmaya? Xaggee lagu kala maarmaya? Halow, isaguna haddana kuu soo celiya, leefka ka baxay. Hadda isku soo wada duub, ninna odhan maayo kelmadda, walaa nin Arabaanan odhanayn, walaa nin reer Isxaaqa baanan u quuray. Anigu markan kaa codsanayaba, adeerow daantayda kaalay, adeerow guryaha iga iibsayna dhadeerow, adeerow iga iibso jagooyinka, adeerow soo deg, xaafadan baaban ku siinaya, kaalay airportka dhinaciisani deg, baskaaguna ha ka baxo, in adeerkay baa tahay. Ha cod baan kaa helayaa, hiil baan kaa helayaa, in adeer baan kaa helayaa, in dhaqaalaan kaa helayaa, in adeerkay baa tahay. Waxaad u baahato, saabuuntaad u baahato, bar dukaamada ka soo iibsay baan ku leeyahay. Dee dukaamada reer Guuleedka ka soo iibso, ka soo iibso dukaamada Cabdalla Isxaaq baale, waa qaar annaga ah. Anoo inagoo turub wada ciyaarayaan kulanaya turubka armiyaynu carrownaa, ninkaaga Habar Jeclo jaar baynu ma carrownaa baan kuley, ninkaaga bixido gurigayga iyo gurigaaga isku dhegsan, maxaa laga galay inamar carrownayaan? Waxa la yaala wixiina anigu deegaan baana, adiguna in adeerkay baa tahay, nin reer badeeda baa tahay, halkanaad fooq ka dhisatay, Xaaji Xaraamaa lagu yidhaa. Dukaanka waxaad uga baahatay nusa saace, maxay ina baabaa dukaanka haystay, waxa doontaba ka qaadan kuri, bishiina iska bixi. Ha naga galay Xaaji Xaraaba ma beriis buu la tegaya? Waa nin Habar Jeclaa. Mise sokor buu la tegaya? Waa nin reer badeede. Mise wuxuu mise biilu qaatay buu la tegayaa? Wuu is ilaalinayaa. Anaguna markay kusii godaan oo amaahinaynaa. Ha maxaa jira dii? Dee maxaa jira? Waxaa jira waa maxay dee? Ee ninkan uga odhanayo anaaba u baahanay. War Burco uga kaalaya, dadkii miyiga ee xooluhu ka baxeen ha joogaan Hargeysa, kaalaya baanu leenayba. Hay dee anagu dhaqaalaanu garanaynaa. Ha anu waxaan u danaynayaa baabaanayoo ninka Garxajisay dukaan haystaan u danaynaya.
Ka taayirada sameeyaan u danaynaya, ka geerashka haystaan u danaynaya, ka masalaa fadhiyaan u danaynaya, ka qaadka iibinayaan u danaynaya, ka maxaa iga galay aniga? Magaaladii way cabirmaysaa. Kani waa Habar Jeclo. War qaad baan doonaya, dadkaa Ciidagale ka soo iibsadii. Qaad baan doonaya. Kaa yara Isxaaqba waa naga ka soo iibso, waa Habar Yoonisay ka soo iibsa. Kaa Garxajis qaadka dee. Maxaa doonaysaa inaad caano dukaamadana caanaha lagu haya, caanii geele barog ahaa, kan Ciidagala haya ka soo iibso orado, ama kaa Isxaaq ka soo iibsata naga. Ninkiina waa wada fadhidaano, waxa weeyaan Xaaji Xaraabo. Xaaji Xaraabo hadhow markuu qaadkiisa dhamaystana gurigiisa iyo halkan u gelayaa. 58 ninoo jaartiin oo Habar Jeclaa baa Hargeysa ka qaadanaya kaarka. Waad u tegaysaa, waxaad leedahay: "Wargoolyi deegaankaa joogay, ninkaa igu codeeya, Suldaan Halaagii soo saara, Suldaan Halaaga baan maayir ka dhigayaa." Ama qaab ciidan ana iga galay, qaab ciidan bay codaynayaan. Baabaa inoo yimiyo wuxuu yidhi: "Codkaysiiyo Habar Jeclo." Hargeysa ka wada qaateen. Ma hooyadaabaa kale Hargeysadii? Hargeysa ku dhashay bayna kariyeen, Hargeysa ku dhashaybe. Ninkan Habar Jeclo Hargeysa ku dhashay, 17 jir buu gaadhay, kaarhkii buu qaatay. Halka masalluhuu degaa. Ciidagale iyo Isxaaq bay is yaqaanaan iyo Habar Yoonis. Halkaa nimanka degana Ciidagale is yaqaanaan, shaxuna ciyaaraan iyo Isxaaq. Waa iskuulku bartaa ka galay, kaarhkii buu qaatay. Abti dano abti unayna nuuguba rid baan leenahay, abti codka nuugu riday. Dadka dee waa la soo dhaweeya, waa la dhaqdaa dadka dee. Dadka dee waa la dhaqdaa. Dadku waa maxay? Iminka waddan baan jooga anugu. Maxay waddankan aniga sharciga igu siiyeen? Maxay igu haystaan? Kuwan u dhalaabay ku leeyihin, waanu dayd, kuwan aan dhalaysaan baanu daydaynaa bay ku leeyihin. Adiga laftigaaga lacagtan ku siinay bay ku leeyihin. Waa runtu, lacagtay siiyeen dukaankan hoose nin Ustariyaana baale kan lacagtay siiyeen waa Ustariyaan. Ustariyaankana ma wax kaga soo iibsadaa? Shaarkan Ustariyaan ka iibsaday, muraayadana Ustari baan ka iibsaday, shadadahayga Ustari baan ka iibsaday. Aniga lacagtuun bay igala hadhayaan. Maadu malaynan fooq Ustari leeday kaxaysanayo makaa waan suranaya? Adna ninku xiga oo inadeerkaaya ayaan ku leedahay Hargeysa xiniya ku jab. Waxaan xiniyana annagoo hormay noo kaalay Habar Jeclo, annaga noo kaala sekadaydi deg waxaad boqol buun madow arinaadeen lacagtaadii soo saaro, afar fooq ka dhiso iyo masallaha, labana ka dhiso Niyuu Hargeysa, labana Halleeye ka dhiso, noo kaalay inaadeen. Xanaa kale anagu majliskaa weyne Habar Jecladee boqol buur madow baan iskaga qaylaynahay, kuwaa la dilayana cunayaba. Waanu halkaa Halleeyuu fooq ka dhistay iskaga soo qaylo, toonu ka soo qaylo baan soo xarowno, waan anagii Xaaji Xaraabanay soo raacan, waanu guryahaygii kala gallo. Maxaa meesha yaalla horta? Dadku waxay dadka bini'aadanka waa la dhaqdaa. Dadka bini'aadankii dhaqaalay hayaan, dadka bini'aadankii cod bay hayaan, dadka bini'aadankii dadnimay hayaan, dadka bini'aadankii waxay hayaan nasabnimo. Maxaa kuwaalay marka? Aniga I don't know ninka qaylinaya, waxba igama gelin. Anigu nin kasta oo reer Somaliland iyo nin kastoo lacag haystoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay: war waddankaygu waa amni, daantaydu waa amni, daantaydu way qurux badan tahay. Nayuu Hargeysa in la hadleeya dhulka barh baan kaa daynaya, lacagta waxbaan kaa daynaya, fooq haddaad iibsanayso waan kula saayiraya, haddaad masaajid iibsanayso waan kula saayiraya, kaalay baan ku leeyahay, waan kanay ha ilaa Digaale soco. Haye, waa degmo labaad Digaalena. War ugu dhawaaq degmadaana Maxamed Moog. Digaalaan wada dejinayaaba, Digaalaan ka wada iibinayaaba, Digaalaan leeyahay galac galac, Digaalaan laydhaa meeshan. Ha basna waan u samaynayaa. Ha haye, waa xaafad soo kordhoo Digaalo laydhaa. Imankaba way jabantay lacagteedii iibsadii wata Maxamed Moog dhinaca ka xigtay. Ha ku soo dhawow inaade Habar Jeclay, soo dhawow. Nimanka reer Burcaw soo dhawaada, Garxaasow ku soo dhawow. Ha gebigiinu soo dhawaada, gebigiinu kaalaya, gebigiinu Hargeysa kaalaya, gebigiinu soo dhawaada, gebigiinu reer Burcoo dhan soo dhaweeya. Aniga daantaydaan doonayaa in la cabiro. No. Waa pointing la helo, waa pointing dadka lagaga horeeyo, waa pointing la faa'iido, waa pointing ilmaadareed soo dhaweysay, waa pointing aad ku dhaqaalaysanayso, waa pointing dadku markay ku xamanayaan ay nasabnimadaada iyo gobonnimadaada sheegayaan. Waardaantan Garxaysku gobsanaa la ciyaar baa magaca lagu helaa.
Soo dhaweeya dee dadka idinkuna dee soo dhaweeye. Haddaad laakiinse dadkii tidhaahdo adoo caasimaddii Ilaahay ku jooji, dadkii aad ku tidhaahdo ilmaadeerada intee leg baa kelmadaada ka cadhaysiinaysaa?
Xini ay Burco.
Miyuu nagu oran karaa nin reer Sheekh Isxaaqi oo Burco yaalla? Iminkaan fooq ka dhisanaa Burcaanow, albeerkada ugu weyn baan ka dhisanayaa. Nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajis doono iguma oran karo taayirawye, iguma oran karo, iima quulayo dee siduu igu quulaa. Maxay tahay rawiye nin Garxajisa baanaye, kuwii dhaxalkaygaba lahaa baan joogay. Haddii Habar Yoos la waayna, Habar Jeclaaba dhaxal u qaadanaysa. Waa niman reer Sheekh Isxaaqe. Maxaa yaala? Maxaa dhibaatee jira? Waxaan dhibaatee jiraa waa maxay? Ninka iska riix, waxaad ka riixaysa ka riixo, kursigaad ka riixaysa ka riixo, laakiin dee xumaanta intaa la eg, xiniyo Hargeysa kaaga baahan tahay, xiniyo, xiniyo maxaad yeeli kartaa? Ninka reer Sheekh Isxaaqa deeda xiniyo kaaga baahan tahay. Bololoo caawa Hargeysaad joogtaaye, ordoo Maxamuud Xaashi wuu joogaa, baldil bal Xirsi baa joogay, dil. Laynad kabaa car, laynad kabaa ka carari, Isaaqoo dhami gacantaba ku saari, Isaaqoo dhan baaba ku dilaya. Hadaa Dahabshiil taaban kara, hadaa Xirsi taaban kara, hadaa Maxamuud Xaashi taaban kara, madaa Indho Dere taaban kara, madaa Boqor Buur Madow taaban kara. Miyaad waalanta? Dadku dhaqan ma laha miyaa? Hooyadaa baa lagu wasayaa wallah inaanad taaban karin. Waa waxaas, waa ceeb weeyaan. Kursiga ka kala riixo, sax, aniga way igu jirtaa kursiga ka riixo Habar Awal, kursiga ka riixa ninkan Habar Jeclo waa caadi, laakiin xumaanta inta lagiguma jirta dii.
Xiniya keena, xiniya keena, xiniya Hargeysa ku taala, xiniya Hargeysa ku taala.
Ma aqaano dee waxa sinu idhahdaa xiniyo. Dhammaan waxaan idin leeyahay inaad Digaale, xaafadda Digaale ilaa iyo Masallaha Halleeya ilaa iyo inininin Holan Hiilis, dhammaantiin ku soo dhawaada. Sida libaaxana u tallaabso, nin reer Sheekh Isxaaq baatay, sida libaaxa u tallaabsanaysa. Dad gaari wata, gaarigaaga xafarada ku tago gurigaaga riin reefas ma ku tag, reefas baad ku tegaysaa. Aniga daantayda ii kaala, reefas baad ku tegaysaa. Haddamay fahantaadeen inama yaryar baa tihiin oo xumaan laga dhaadhiciyey. Yaa kugu yidhi waa cadow ninka Habaraba? Yaa kugu yidhi waa cadow? War kursiga waa la kala riixanayaa. Hooyadaa nicda ka wase bad madoowo. Maayirku siin maayo jaanis. Haddaan ku helo maayirka waan qaadanayaa, kursiga haddaan jaanis ku helana waan qaadanayaa, laakiin ilmaadeernimadii wada dhalashadu waa meesheeda. Adna waxay kaa maraysaa nigs xun bay kaa maraysaa, dagaal shaashadeed bay kaa maraysaa, oohin bay kaa maraysaa. Hooyadaa midowga ka wase saa nin reer Sheekh Isxaaqa ku leeday qotiyo qoti ku dhalay.
Hargeysa xiniya ku taal.
Miyaanaan ku daawanayn sambarada hooyadaa wase kii meydka awoogaa diiday baanu nahay. Miyaanaan ku daawanayn? Annagaa naga cadhaysiinaysaa marka inaanu hadalnaabaad doonaysaa markaa miyaa? Dee ha nagu dirin tolkayna, iyaga laftooda ha nagu dirin. Ilaan magac reer baad ku hadlaysaa. Haddaad waxaa ku hadasho, sow nin ciidagalaan ma nihin oo hadli mayno, sow laabta kaaga dhufan mayno. Waxaanad garanayno wada kulul oo wada runa oon been ahayn oo taariikha. Dee hana soo gelin haddaba reer Sheekh Isxaaq kuma oran kartid. Laba reer baa ku tirahdaan, nimankaa Garxajise Burco degan iyo nimankaa Habar Jecle Burco degan, kuma oran kartid. Haddaad kelmaddaa ku tiraahdaan, waxaanu soo saaraynaa lafo, waxaanu soo saaraynaa taariikh. Isaaqoo dhamina wuu dhegeysanaya markaa, Isaaqoo dhamina wuu dhegeysanaya. La soco, wadkaagu cid kale ma aha. Wadka Hargeysa waa Ciidagale. Dad maqasho wadkaasi waa iyo wadkaasi waa Ciidagale. Waa ninkayga imika ugu baaqaya dadka eele, waa nin maanta riyaal daantayda soo dega.
War ninkaa uu geeliisu daaqi jiray kayntiisa dee kamana lihi cidna. Cid reer Sheekh Isxaaqoon caawa Hargeysa ka leeyahay, walaa habar walbaanan ka lahayn, walaa habar jeclaanan ka lahayn, walaa nin kalaanan ka lahayn, walaa nin kala, laakiin waa kelmad xun inaad nin reer Sheekh Isxaaqaad ku tiraa. Markaad la hadlayso ninka Habar Yoonis, ogow inuu ka sokeeyo Ciidagale. Isaga kumama oran kartidba, ilaa Muuse Cadiyoonis ahaado, kumama oran kartid kelmadda ah. Annagana eeg, Badmadow baan la hadlaya. Rabbi kabca, kelmaddaa maalintaad tiraahdo kilibkayguu ku haystaa. Ninka Habar Jeclana kuma oran kartid waa nin reer Sheekh Isxaaq. Dhaqaalay soo geliyaan Hargeyse, labaduba dhaqaalay keeneene, labaduba waa baaca mushtare, labaduba soo kuwa doonyaha soo rogaya maaha. Xaad waxaan dhibaatadan ku aragtay maxay ahayd? Sawdan Hargeysi ballaaratay, waar noo dega. Annaga ninka Hargeysa naga qaad, Ingiriis baa naga qaadi waayey. Ingiriis baanu fakiyo ku niri, Ingiriis baanu saan ugu saxeexna. Hooyadaa bed madowdeedii was, xaggeed joogtay? Xaggeed joogtay? Waad in Hargeysa sheeganaye, markan Ingiriiska saanta ugu saxeexayni, xaggeed joogtay adugu? Miya waan iska tegayaa kowdhe. Isaaq waa isku mid kowdhe, imaadana weydwanahay laba dhe. Hadalkaygana waxaa ku soo goynayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaqow, suldaankii guud baanay, nin Garxajisa baanay, soo wada dhowaada oo daantayda soo wada dega. Dhulkana waan idinka iibinaya, xaafadda Digaalana waan idinka iibinaya. Soo dhowaada baan idin leeyahay, waan idin soo dhowaynayaa. Kii fooq dhisanaya iyo kii guri dhisanayoba caasimadda ku soo dhowow, caasimadda ku soo dhowaada inaadeer. Anigaa idin leh oo nin Garxajisa oo nin Daa'uuda oo nin Ciidagalaa oo suldaankii guuda, ku soo dhowaada baan leeynayuu. Hargeysa tu halleeya, tu Digaale, tu xaafadda cusub ee Digaale, tu Maxamed Wuud, tu masallaha, tu calaamadaha, tu Waaheen, tu ilaa halkaa ku soo dhowaada baan idin leeyahay. Dhammaan reer Sheekh Isxaaqa Burcad jooga iyo kuwa Ceerigaaba joogaba soo dhowaada baan idin leeyahay. Samaroon ku soo dhowaada baan idin leeyahay. Soo dhowaada, kaalay aniga daantayda soo wada dega dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Siiyey taasoo kale way igu khaldi kartaa, laakiin aniga xil la qabtay iyo wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo iima hoosgelin karta. Wallahi qaybe maanta ay igu horreysay. Qaybe hal nin baan ku arki jiray oo magacaa wadan jiray, waa ninkii la oran jiray Qayba oo ugaaryahanka ahaa, Jenaraal Qaybu wadan jiray. Qaybahaasu ma qaybahaasa ma qaymo kala ma garanayo. Anyway, waa idin sii salaamaya, khayr badan baa inii rajeynayaa, waa idin sii salaamayaa, galab wanaagsan baa idin leeyahay.